Yaxaas ka badbaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo ku dhintay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Yaxaaskan oo dagaalkii labaad ee dunida kaga badbaaday magaalada Berlin oo si qalada dadku ugu haysteen inuu lahaa hogaamiyihii Naasiyiinta Hitler ayaa ku dhintay beer xayawaanaadka lagu daryeelo oo ku taala magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Shalay aroornimadii ayuu dhintay yaxaaskani, wuxuuna ahaa 84 jir, kaas oo ah cimri dheer oo looga samri karay, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay beerta xayawaanaadku. Yaxaaskani waxaa hadiyad ahaan loo siiyey beerta xayawaanaadka ee Berlin sanadkii 1936dii, wax yar uun kadib markii uu ku dhashay dalka Mareykanka. Waxa uuna ka cararay beertaas markii la duqeeyay magaaladaasi sanadkii 1943dii. Askari Ingiriis ah oo 3 sano kadib helay ayaa markii dambe waxa uu ku wareejiyey Midowgii Sofiyeeti. Tan iyo Julaay sanadkii 1946dii, yaxaaskaasi waxaa aada u jeclaa inay usoo daawasho tagaan dadka ku dhaqan magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Beerta xayawaanaadka ee Moscow waxaa sharaf weyn u ah in xayawaankani ay xanaaneysay muddo 74 sanadooda, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay beerta xayawaanaadka lagu daryeelo oo ku taala Moscow.